إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kitaabka isku laaba waxay inoo soo horumartay in rasuulku sala allahu calay wasalam uu weysaystay saddex qaab. Saddex qaab buu weysaystay. Qaabka koowaad yaa sheegay talo. Xadiidka Cuthmaan bin Cafaan waxaa ku sugan inuu Cuthmaan weysaystay imse goor? Saddex saddex. Aye, ka labaadna xadiidka Cabdillahi bin Zaydna laba laba. Khadar, maasha Allah. Ka saddexaadna marmar. Xamdi. In qiblada la qaabilaa ma waajibba mise waa sunne mise waa rukni? Waa waajib. Hadda iska hubsada. Ha, waa sunne, iska sii hubsada. Waxaynu yeedhnay sagaal shay oo nidhi waa shard, shuruudda salaadday ka mid tahay. Sagaal shardi maynaan yeedhin? Yaa xasuustaa? Haye, niya. Haye, kow, satru cawra, ya istiqbaalu alqibla, dukuul waqti, isaalatu najaasa. Maa sha Allah, waad la dhaweysa, alislaam walcaql waltamyiizu. Maa sha Allah. Ku celi mar labaad sidaad si fiican uga xafida, insha Allah waad wada haysaa. Way dersiga maanta waa xadiidkii lixaad. Wuxuu yidhi haddaba: idaa sallaa shaksun, hadduu qof tukado, uma calima, uu ogaado, bacda salaati, salaadda maruu ka baxay, ana alqiblata, in qibladu u tukadayba, hayru saxiixatin, saxiix aanay ahayn, xalku muxuu noqonayaa? Qof baa salaad tukaday, salaaddii markii uu ka baxay ee uu dhammaystay ama muddo kadib, xalay oo kale uu tukaday salaaddii cishaay, eeta saaka salaaddii subax markii uu ka baxay buu ogaaday qibladii xalay u tukaday inaanay ahayn, inaanay sax ahayn, ama bari buu tukaday ama galbeed ama hawd, waqooyiba uma tukanin. Halku muxuu noqonayaa? Xadiidka lixaad, can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyay, alla raale ka noqday, qaala inuu yidhi: kunnaa maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalama, rasuulkaanu la soconnay, fii masiirin, socod, aw sariyatin, safar baa loo jeedaa masiirka, aw sariyatin ama gaadmo, macnaa dagaal gaalada lala gelayo lagu socday. Fa asaabanaa haymun, daruur baana haleeshay. Daruurtii dabadeeto waxay qarisay xidigihii oo dhan, waana habeen, xidigaha lagu gudi jiro dee qiblada lagu kala garan jiray. Xidigihii bay qarisay, waanana soconnay, waa la wareegey, dabeete qiblada dhinay tay waa la garan waayey. Qaala wuxuu yidhi: fataxaraynaa, qibladii baanu ku dadaalnay, wakhtalafnaa fi lqibla, kadibna waanu isku khilaafnay qibladii, ma dhinacaasa mise waa dhinaca, waanu kala garan weynay. Fasallaa kullu rajulin mina, nin kastoo naga mida wuxuu u tukaday, calaa xidatin, goonidiisii. Fa jacala axadunaa, wuxuu gudagelayay mid annaga inaga midi, yakhutu bayna yadayhi, inuu hortiisa xariijin ku jeexayo, linaclama amaakinana, si aan u ogaano meelahan ku tukannay, oo qof waliba dhinacuu u tukaday si uu ogaado. Anigu halkan ay la saxsan buu yidhi. Dabeete halkii la saxsanayd buu u tukaday, xariijinna hortiisu ka jeexay. Falamaa asbaxnaa, markii aan waa beriisanay buuhi Jaabir, nadarnaahu, waanu eegnay, nin walba halkuu tukaduu eegay. Fa idaa naxnu, waaba annagii oo qad sallaynaa, u tukanay dhammaantayo, calaa gayri alqiblati, qibladii dhanaan ahaynba. Badh waxay tukadeen galbeed, badhna bari, badhna hawd, cidna umay tukan xagga qiblada gebigeedaba, way wada khilaafeen kulligood. Qaala wuxuu yidhi: fadakarnaa dalika linabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebigoon arrintaa u sheegnay. Faqaala, wuxuu nebigu nagu yidhi: Qad ajsad salaatukum, salaaddiinna way gudday, waxbaa ku celinna. Kol haddaad ku dadaasheen qibladii intaad garan weydeen, waagina idinka baryey, salaadiinna waxbaa ku celina buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, saasaa laydinkaga aqbalaya. Xadiidka Daaraaqudni iyo Bayhaqi iyo Xaakim, Sheekh Naasir wuxa uu yidhi waa xadiis saxiixa, sifo salaadka safxadda 76. Xadiidka waxaa wariyey Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu. Jaabir bni Cabdillaahi hijriyada 16 sannadood ka hor buu dhashay. Waxa uu dhintay 78kii hijriyada isagoo 94 jira. Wuxuu wariyey 1540 xadiid, 58 xadiid Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wuxuu ka mid ahaa ansaartii rasuulka sala allahu calay wasalam, aabbihiina ansaari buu ahaa. Cabdillaahi bnu Xaraam baa dhalay. Wuxuu ku geeriyooday ghaswatu Uxud, laangarhuu ahaa aabbihii. Markii hore ghasawaadkii qaar ka mida horaa loo diiday, dabeete markii Uxud ay gaadhay ayuu yidhi anuu ka hadhi maayo Uxud. Jaabir bnu Cabdillaahina halkaaga iska joog buu ku yidhi, iska fadhi. 9 hablood buu dhalay iyo Jaabir 10kaa. Dabadeeto rasuulku raacay calayhi salaatu wasalaam. Qof dee laangaraana laguma waajibin inuu jihaado, isagaa laakiin anu waan tegaya halkaa, waxaan rabaa buu lugtaydaa yar inaan jannada ku mudo. Wuxuu galay Uxud, halkii baana lagu dilay. Waxaa dhacday dabadeeto rasuulka sala allahu caleyh wasalam iyo Jaabir baa wada safray ama jihaad ka soo wada noqday. Rasuulku sala allahu caleyh wasalama Jaabir oo degdegayu arkay, awrkiisina uu gaabinayo oo kolba meeluu la istaagayo. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam Jaabir intuu ag istaagayba wuxuu ku yihi awrkaaga iga iibi. Deeto wuxuu rasuulki Ilaahay waa mid xunoo gaabiyey, iska daa, maxaan kaa iibin? Deeto wuxuu yidhi iga iibi adigu. Lacag yar buu sheegay. Adugu wuxuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam wado markii dambe lacag bay ku heshiiyeen. Awrkii Jaabir rasuulku sala allahu caleyh wasalam dhangad buu ku dhuftay ilaa uu Jaabir ka xejinayey inuu ka dheereeyo hashii rasuulka ugu dheereyn jirtay gaadiidkii xilligaa la watay. Magaaladii Madiine markii lagu soo dhowaaday waxaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam Jaabir weydiiyey, ma gabadh baad leedahay? Waxa uu ku yidhi haa, waan guursaday. Ma inan baad guursatay buu ku yidhi mise gabadh carmala? Waxa uu ku yidhi waxaan guursaday gabadh carmala. Maxaad inan yar guursan weyday buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaad fara badanna xadiidku waa leeyihin. Waxa uu ku yidhi aabbahay wuxuu dhintay isaga oo ka tegey 9 hablood. Waxaan diiday inan yaroo la mida inaan u keeno, gabadh weynoo maamusho hooyo u noqotaan rabay inaan u soo guursado. Dabeeta rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Madiine agteedaynu degaynaa, markaynu Madiine ag degno gabadhaadu waxay kuu gogli doontaa ama kuu dhigi doontaa barkimooyin. Jaabir wuxuu ku yidhi rasuulkii Ilaahayo barkimoba gurigayga ma dhex taallaba, barkimo ma lihinba. Wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu caleyh wasalam way kuu noqon doontaa, waad haysan doontaa insha allahu, waad heli doontaa. Waxay ku soo noqdeen Madiine agaarkeeda, halkiibay iska degeen, geel bay qasheen. Kadib rasuulku sala allahu caleyh wasalam Madiinuu soo galay. Jaabir ibni Cabdillaahi ilaan awrka rasuulka wuu ka iibiyey, markii horena wuxuu shardiyey inuu ku sii gaadho ilaa Madiinaha. Awrkii rasuulka halkiiba ku xidhuu kaga tegey, ilaa waa laga iibsaday. Rasuulku sal alla alay slam Bilaal wuxuu ku yidhi awrka lacagtiisii sii, intaana ugu siyaadi. Awrkii lacagtiisii waa la siiyey, intii in leegna waa loogu siyaadiyey, ama intii rasuulku ugu siyaadiyeyna waa loogu siyaadiyey sala allahu alay wasalam. Kadib Jaabir wuu iska tegey isagoo ka fikiraya talow maxaad reerkii kula noqotaa, awrkii waan iibiyey, way yar adagtee. Dabeete rasuulku sal allahu alay slam Jaabir markuu tegey wuxuu ku yidhi Bilaal ka dabagey awrkiisana. Awrkiina waa laga dabageeyey Jaabir, awrkiisii iyo lacagtiisiiba Jaabir sidiibuu ku qaatay radia allahu canhu. Kadib waxa dhacday nimankii mushrikiinta ah waa tii rasuulka ay isu soo bahaysteen calayhi salaatu wasalaam maalintii khandaqa ama godka la qoday. Jaabir wuxuu yihi rasuulku sal allahu alay wasalam godkuu qodayey, kadib waxaan codkiisa ka dareemay in rasuulku sala allahu alay wasalam codkiisu uu yara daciifay. Waan soo ag istaagay buu rasuulka, waxaan ku idhi guriga ii oggolow inaan u baxo. Asxaabtu waxay ka qodayeen magaalada Madiina intii buura ahayd mooye intii bannaanayd god bay ka qodayeen aanay farduhu ka tallaabi karahayn. Waxaana keenay khudada saxaabigii la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu. Gurigiisii buu tegey, gabadhiisii wuxuu ku rasuulka sala allahu alay wasalam aan ag joogo, codkiisa waxaan ka dareemay inuu gaajoonayo, wax ma haysaa? Wuxuu uhi waxay ii soo saartay sibraar in yaroo qamadiyo ridqan ay ku jirto, waxar yaroo waxaanu iska lahayn buu yidhi guri jooga, waxartii yareedna waan qalay buu yidhi, daqiiqdii yareedna qoosh ku qoosh baan ku idhi, oo markuu qooshkii yaro faxay ayaan soo dhaqaaqay buu yidhi.
Intaan waxartii googooyon ku soo riday digsiyon soo kariyey, rasuulkaan ag istaagay buu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dhegtaan u saara, waxaan ku rasuulkii Ilaahay, waxaanu haynaa in yaroo cunto aan kuugu tala galay, haddii laga maarmi waayo adiga iyo laba kale dhegta u saaroo soo dhaqaaqa. Rasuulku sala allahu calayh wasalama dadkii khandaqa joogay oo dhan wuu ugu yeedhay. Wuxuu ku uhi Jaabir macsuumad buu idiin sameeyey, soo wada kaca. Sida Muslim warinayo, Jaabir wuxuu waxay ahaayeen saxaabadii markaa khandaqa qodaysay 1000 nin, 1000 saxaabi bay ahaayeen. Waa 1000 saxaabi iyo waxar yar. Jaabir bin Cabdillaahi xaggii xaaskiisa ku soo noqday isagoo isla rasuulka ka sii hordheeree. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calay wasalam, qooshkana ha dumina, hilibkaad girgiraha saartayna ha ka qaadina daboolkaba. Rasuulku ilaa imaado. Rasuulku gurigii Jaabir buu yimid sala allahu calay wasalam. Jaabir gabadhiis waxay ku tiri, waa rasuulka igu ceebaynin. Wuxuu rasuulka dhegtan u saaray, asxaabtii oo dhanna u yeedhay, isagaa og bay tiri. Haddaba rasuulku calayh salaatu wasalaam waxa dhacday gurigii Jaabir rasuulku markuu yimid calayhi salaatu wasalaam, gabadhiisu u yimid. Waxaanuu rasuulku ku yidhi, gabadh laxooda kula dubtoo kale u yeedh. Uu ku duceeyey raashinkii. Kadib rasuulku sala allahu calayh wasalam asxaabtiisii cuntadii bay cuneen, hilibkii bay cuneen, kunkii ninba way fuleen, kunkii ninba way fuleenno, way dhargeen. Wuxuu yidhi Jaabir, rasuulku wuxuu naga tegey calayhi salaatu wasalaam iyadoo daqiiqdan qooshnayna intii ay leeg tahay, hilibkii digsida noogu jirayna sidii uu karkarayo ayuu rasuulku naga tegey buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waxaana cunay 1000 saxaabi, 1000 ayaa cunay. Waa barakadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waana calamu min aclaami nubuwati Muxamedin sala allahu calayh wasalam. Jaabir bn Cabdillahi wuxuu yidhi, rasuulkaanu raacnay safar amaba jihaad, dabeeta daruur baan haleeshay. Dee imika dadku waxay haystaan jiheeyay qaataanoo waxyaabo fara badan bay isticmaalaaneen. Berigaa hore waxaa la isticmaali jiray xidigaha oo lagu kala garan jiray qiblada. Haddii adigoo musaafira oo safar galay oo bannaan marayo ama awr saaran ama lugaynaya aad daruurihiina weydo, laga yaabo in qibladiiba dhinacay ti aad garan weydo. Waxa uu yidhi, nin kastaa gaarkiisu u tukaday, ninna nin waajib kumaha inuu ateeco haddii qiblada la waayo. Nin walba halkii la saxsan buu tukanayaa. Haddii shan qof aad tihiin oo qibladii idinka khalkhashood garan weydaan dhaneeda ka xigto, ninna nin ma odhan karo anaa garanaya, aniga qasab igu duwa tukooy soo raac. Nin walba sidiisu u tukanaya, sida xadiis ku sugan. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Waxa uu yidhi Jaabir bnu Cabdillaahi, wuxuu nin waliba jeexayay hortiisa si uu u ogaado halkan u tukanay. Macnuhu wuxuu dhacayaa, waxay rabeen hadday dee qibladii khilaafay rasuulka inay weydiiyaan sala allahu calayh wasalam, kadibna ay salaaddii dib ugu celiyaan. Laakiin rasuulku muxuu sheegay sala allahu calayh wasalam? In salaadoodu ay ka gudday. Waxaa laga qaadanaya xadiidka oo ku jira, haddii qiblada dhanaan ahayn aad u tukato adigoo qibladii ku dadaalay oo aan gabboodfal samaynin, kadibna aad ogaatid maantaoo kale inaad qibladii dhanaan ahayn aad u tukatay, salaadaadii inay kaa gudday oonad waxba ku celinayn oo lagu odhanayn qalne, dembina aanad ku dhicin. Waxaad u soo gudubtaa xadiidka toddobaad. Shaksun qof baa yusallii tukanaya, wa calima wuxuu ogaaday ahnaa'a asalaati, salaadda isagoo ku jira, ana alqiblata inay qibladuba khaati'atan khaldanayd buu ogaaday. Famaada alxal? Xalku muxuu noqonayaa markaa? Qof salaad ku jira oo salaad tukanaya ayaa isagoo ku dhex jira wuxuu ogaaday in qiblo aan sax ahayn uu u tukanayo. Xadiidka toddobaad, can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cumar iyo abihi ba alla raaliya ka noqday, waxaa laga wariyay Cabdillahi bni Cumar qaala inuu yidhi: baynama annaasu fii salaati subxi, dadkoo salaad subax ku jira, biqubaa'in, masaajidka Quba la idhaahdo, id jaa'ahum aatin, mid baa u yimid, faqaala wuxuu ku yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qad unzila calayhi alleyla, caawa qur'aan baa ku soo degay, waqad umira, waxa la amray Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, an yastaqbila alkacbata, inuu kacbada qaabilo u jeedsado, fastaqbiluuhaa, kacbada qaabiloo xaggeeda u jeedsada. Wa kaanat wujuuhuhum, wejiyadooduna waxay u jeedeen, ila ashaami, xagga Shaam, Baytulmaqdis xaggeeda. Fastadaaruu ila alkacbati, kacbada xaggeeday u soo wareegeenay u soo jeedsadeen. Rasuulkii asxaabtiisu, sida Baraa ibnu Caazib uu warinayo, waxay u tukan jireen xagga Baytulmaqdis dhowr iyo toban bilood markii rasuulku uu ka hijrooday magaalada Maka ee Madiine u hijrooday.
Dhowr iyo tobankaa biloodba rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu jeclaa in loo jeediyo xagga iyo xaramka, laakiin rasuulka looma amrin sala Allahu calayh wasalam inuu u jeedsado xaggaa. Baytulmaqdis buu tukanayey, ambiyadii ka horraysayna dee xaggaasay u tukan jireen. Kadib rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxaa lagu soo dejiyey juska labaad ee suuratulbaqara, aayaadkay ku bilaabmaan: sayaquulu asufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, qul lilaahi almashriqu waalmaghrib yahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Waxaa rasuulka loo jeediyey xagga qiblada, waxaana loo sheegay maangaabku inuu la yaabi doono qiblada rasuulka laga jeediyey sala Allahu calayh wasalama. Bal asxaabta rasuulka qaar ka mida ka murugooday, asxaabtii rasuulkee u tukatay Baytulmaqdis ee dhimatay intaan Kacbada loo soo jeedinin. Kadib Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey: wamaa kaana Allaahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay salaadiinnii lumin maayo aad u tukateen Baytulmaqdis, iyadana waa la aqbalay, xaramkana u jeedsada. Kadib rasuulka waxaa lagu yidhi sala Allahu calayh wasalam: fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah. Waxaad u jeedsataan oo wejiyadiina u jeedisaan masjidulxaramka, meel kastoo tagtaan iyo dhan kastoo u safartaan adduunyadana wejiyadiinna xaggiisa u jeediya baa rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku sala Allahu calayh wasalam xagga baytul xaramku u soo jeedsaday ama Maku u soo jeedsaday, u soo tukaday sala Allahu calayh wasalama. Asxaabta rasuulka ee Masjidu Qubaa ku tukanayey may ogeyn markaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam oo masjidkiisa may joogin dee. Masjidu Qubaa iyo masjidka Madiinana way kala fog yihiin. Saxaabi rasuulka la soo tukaday oo ogaa in loo soo jeediyey Maka ayaa u yimid iyagoo salaadii subax ku jira oo tukanaya. Dabadeeto iyagoo salaaddii ku jiru dhawaaqo, wuxuu ku yidhi: rasuulka sala Allahu calayh wasalam xagga Makaa loo jeediyey, idinkuna waxaa u jeedaan Baytulmaqdisa, Maka u jeedsada. Sidii ay ahaayeen bay u jeedsadeen, waxay u soo jeedsadeen Hawd. Waxaa taa laga qaadanayaa asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim siday ugu degdegi jireen khayrka ay ugu baratamayeen. Salaaday ku jireen, may odhan: waar qofkan idinla hadlaya cidiyo garan mayna, iska wata salaadiinna hubsada. Waxay u jeedsadeen xagga Baytulmaqdis. Waxaa kaloo laga qaadanaya asxaabta rasuulku inay run sheegi jireen oo runta ay ku dadaali jireen oo aanay been sheegi jirin, beentuna ay ka nasahnaayeen. Waayo haddii cid been sheegaysa ay joogto waxay odhan lahaayeen biluu beenaaley, iska hubsada. Asxaabta rasuulku kulluhum cuduul, dhammaantood cadaalad bay u saaxiib yihiin. Ilaa axaadiista culimmada ay warinayaan, haddii saxaabiga magaciisa la qariyo oo la yidhaahdo nin asxaabta rasuulka ka midi wuxuu noo wariyey, laysma weydiiyey cidduu yahay. Laakiin haddii la qariyo cid kale oo saxaabada aan ahayn oo la idhaahdo cid aan asxaabta ahayn baa xadiidkan warisay, waa la iska hubsadaa, ma run buu sheegay mise been buu sheegay. Laakiin saxaabiga haddii la garto iyo haddii kale waa isku mid, dhammaantood cadaalad bay u saaxiib yihiin. Haddaad maqasho waa can rajulin min asxaabi Muxamedin sala Allahu calayh wasalama faxasbuka bihi, isagaa kugu filan. Waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam maalin maalmo ka mid ah isagoo ku tukanayay masaajidkiisa uu arkay saxaabadiiyo masaajidkii soo camiray oo soo buuxiyey. Kadib rasuulku salaaddii buu ka baxay. Markuu salaaddii ka baxay, saxaabada qaar ka mid ah ismuujiyey oo rasuulka ogeysiiyey inay masaajid ku tukanayeen. Rasuulku sala Allahu calay wasalam wuxuu weydiiyey su'aal, wuxuu ku: waxaan u malaynayaa inaad maqasheen in Abaa Cubayda uu xoola ka keenay Baxrayn, sida aad ugu soo tukateen masaajidkaad u soo camirteen. May odhanin maya wallaahi waanu iskaga soo tukanno masaajidkan u soo xiisoonnay iyo tallaabadan iska soo dheeraysanay, may odhan. Waxay ku yidhahdeen: ajal yaa rasuul Allah, waa sidaad sheegtay rasuulka Ilaahayo. Awal hore masaajidda kalean ku tukan jirin, laakiin markaan xoola maqalnay ayaan masaajidka soo camirnay bay yidhahdeen. Been may sheegin. Kadib rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyh wasalama: abshiruu waamiluu maa yasurukum. Bishaaraysta buu rasuulku yidhi, wax idin farax geliyana yididiilaysta. Fawallaahi ma alfaqr akhshaa calaykum, walaakin akhshaa an tubsata dunya calaykum kama busitat calaa man kaana qablakum fatanaafasuuha kama tanaafasuuha fatuhlikakum kama ahlakathum. Wuxuu rasuulku yidhi: waxaan idinka baqayaa, wax kale idinka baqan maayee, in adduunyada laydiin fidiyo oo idiin farabadato oo dabeete aad ugu kala baratantaan siday ugu kala baratameen kuwa idinka horreeyey, oo idiin halaagto siday u halaagtay iyaga buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Marka asxaabta rasuulku inay been sheegaan oo Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ay ku idhaahdaan waan iska soo tukannay umay cuntamayn. Xadiidka Muwaطa'a ayuu ku wariyey Imaam Maalik, sidoo kale Bukhaari saxiixiisuu ku wariyey, Muslim saxiixiisuu ku wariyey, Nasaa'i iyo Ibnu Khuzayma.
Xadiidka culimmadu waxay kala baxeen mid kasta oo xaalad isagoo u tukanaya xaaladiisa isbeddesho, isagoo salaaddiisii aan dhammaystirin, salaadiisa jari maaye, sidiisaasuu usii wadanaya. Waxaa ka mid a culimada ka qaadatay Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Tamhiidka, mujalladka 17aad, safxadda 47 ilaa 48. Alqiyaamu, salaadda in loo istaago. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilaahay istaaga idinkoo aamusan. Waxaa kaloo lagu fasiray idinkoo taagan. Waxaa kaloo lagu fasiray idinkoo daacada Ilaahay ku dadaalaya, oo waxaa la yidhi qunuudku waa addawaamu calaa taaca. Waxa uu sheegay Jasaas tafsiirkiisa mujalladka 2 safxadda 164 macaanidaasoo dhan inay keensanaysa aayaddoo lagu xambaari karo. Qaanitiina, idinkoo taagan. Qaanitiina, idinkoo ateecaya Ilaahay subxaana wa tacala oo taacada ku dadaalaya. Qaanitiina, idinkoo aamusan. Kulli waa lagu fasiray. Wax ay isdiidayaanoo macaanidaasi ay dhibaato keenayaanna ma jirto. Xadiidka sideedaad, wa can Cimraana bni Xusaynin, Cimraan bni Xuseyn waxaa laga wariyey, radia Allahu canhuma, Ilaahay raalli ka noqday isaga aabihii bay, qaala inuu yidhi: qaala liya nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu igu yidhi: salli qaa'iman, adigoo taagan tuko. Cimraan ibni Xusayn radia Allahu canhu saxaabi asxaabta rasuul ka mid uu ahaa. Wuxuu islaamay sanadkii toddobaad ee hijriyada. Sanadkii toddobaad ee hijriyada waa sanadkii rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu weeraray Yahuuddii Khaybar ee Cali bin Abi Taalib amiirka uga dhigay, sida ku sugan siyarka mujalladka 2 safxadda 508. Aabbihii Xusein iyo Cimraan isku mar bay islaameen, waxaanay la socdeen Abu Hurayre oo rasuulka sal Allahu alay wasalam isku mar bay arkeen. Waxaa laga yaabaa saxaabiga Cimraan ibn Xusein dad badani markay akhriyeen Cimraan Xusein radi Allahu canhu, laakiin sida saxdaa waa in la yidhaahdo Cimraan ibn Xusein radi Allahu canhuma, sida Cabdillahi bni Cumar loo yidhahdo radi Allahu canhuma, Cabdillahi bni Cabaas iyo Cabdillahi bni Camr ibni Caas iyo keyrkoodba. Saxaabada dee aabbahood uu muslimka ahaa radi Allahu canhuma baa la odhanaya, laakiin saxaabiga aabbihii gaalka ahaa radia Allahu canhu quraa la odhanaya, oo ay gaal in loo duceeyo ma bannaana. Cimraan ibn Xusein radi Allahu canhu malaa'igtaa salaami jirtay isagoo adduunka dul maraya. Wuxuu Muslim wariyey inuu yidhi: kaanat almalaa'ikatu tusallimu calayh, malaa'igtaa salaami jirtay. Wuxuu ku wariyey Muslim baabu jawaasi tamatuc, xadiidka 3033. Cimraan ibnu Xusein wuxuu dhintay 52kii hijriyada, 180 xadiid baanu wariyey, sida uu sheegay Imaamu Dahabi kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala, mujalladka 2 safxadda 511. Saxaabiga Cimraan ibnu Xusein xanuun baa ku dhacay. Axaadiidta halka dambe inoogu iman doona xanuunkaasi wuxuu ahaa saxaabigaa ku dhacay radia Allahu canhu ee fadhiga ugu tukaday. Fadhiguu ku tukaday, rasuulkaana u fatwooday calayh salaatu wasalaam oo ku yidhi: fadhiga iskaga tuko, haddaad awoodi weydana istaagto, salli qaa'iman, istaag ku tuko. Xadiidka xagga dambe waxaa ku jirta: fain lam tastatic faqaacidan, haddaad kari weyda iska fadhiiso. Fain lam tastatic facala aljambi, haddaad kari weydana iska jiibsaboo jiifkaaga iskaga tuko buu rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam. Xadiidku isagoo dhammaystiran buu xagga dambe inoogu iman doonaa. Salaadda waajibka ah ee faralka ah istaag baa lagu tukanayaa, waxaana waajib ah oo rukni arkaanta salaadda ka mid ah in salaadda lagu tukado adigoo taagan. Mana bannaana nin iyo gabadhtoona inuu ku tukado isagoo fadhiya ama isagoo jiifa, isagoo istaagi karaya. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah ullah: wa ama salaatu alfardi qaacidan maca alqudrati cala alqiyaami falaa tasixu laa min rajulin walaa min imra'a. Gabadh iyo nintoona laga aqbali maayo salaad fadhigu ku tukaday isagoo istaag ku tukan kara. Majmuuc Fataawa mujalladka 14aad safxadda lixaad. Haddaba hadday sidaa tahay mas'aladu, waxaynu u baahanay inaynu ogaanno salaadda arkaanteeda iyo inaynu ogaanno waajibaadkeeda, inaynu ogaanno waxyaabaha soo raaceen lamidkaa sida sunanta oo kale. Qofkii qalan haysta warqad cad ha ku qorto xagga dhabarka, halkaasoo kale way yaro fara badanaysaa, halkaasoo kale ku qor haddaad qalan haysatid. Arkaanta salaadda, rukniga koobaad: alqiyaamu fi lfardi cala alqaadiri. Alqiyaamu fi lfardi cala alqaadiri, takbiirat alixraam, takbiirat alixraam, takbiirat alixraam, wallahu akbar keliyadii, qiraa'at alfaatixa, qiraa'at alfaatixa, alrukuucu, alrukuucu, alrafcu minhu, Alrafcu minhu, alictidaalu qaa'iman, assujuudu, alrafcu minhu, alrafcu minhu, aljuluusu bayna asajdatayn, aljuluusu bayna asajdatayn, alطuma'niinatu, alطuma'niinatu, altashahud alakhiiru, altashahud alakhiiru, aljuluusu lahu, aljuluusu lahu, altasliimataani. Alطuma'niinatu, altashahud alakhiiru, aljuluusu lahu, altasliimataani, aljuluusu lahu, altasliimataani, altartiibu, altartiibu. Waa 14-ka rukni oo arkaanta salaadda aynu macnayno. Alqiyaamu fi lfardi cala alqaadiri, inuu salaaddii faralkeedu istaago qofkii awoodayey. Takbiiratu lixraam, inuu Allahu akbar qof ku xidho oo aanu salli fardiga waxaa odhanin, waa bidca, taas waynu soo sheegnay. Qiraa'atu alfaatixa, inuu faatixatu lkitaab akhriyo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, fainahu laa salaata liman lam yaqra' biha, salaad laga aqbal maayo qofkaan akhriyin. Alrukuucu, in la rukuuco inta ugu yar rukuucda haddii awood wayo qofku waa inuu yaro foorarsado. Alrafcu minhu, rukuucda in laga soo kaco oo qofkii uu ka soo kaco. Alictidaalu qaa'iman, inuu si dhexdhexaada oo fiican u istaago markuu rukuucda ka soo kaco, oo isagoon wada istaagin samic Allahu liman xamid markuu laba inaanu markiiba noqonin. Asujuudu, inuu sujuudo, waxaana laga sujuudaa toddoba xubnood: labada calaancalood, wejiga oo dhammaystiran, sanka ilaa weji intaa jabhadda, labada jilib iyo cagaha farahoodaa hore markaad saa u dhigto. Waxaa laga sujuudaa toddobadaa xubnood. Wejigu waa isku xubin qura, waa isku mid keliya la tirinaya. Asujuudu, alrafcu min asujuudi, sujuuda in laga soo kaco iyadoo waa rukni. Aljuluusu bayna sajdatayni, labada sujuudood inta udhaxaysa fadhiga la fadhiisanayaa waa rukni. Altuma'niinatu, xasiloonidu waa rukni, oo ninkii musii'u salaati wuxuu rasuulku sal Allahu alay wasalam ku yidhi: xataa tatma'ina, xataa tatma'ina, xataa tatma'ina. Waxay culamadu yidhahdeen ruknigaasuu ka tegayey. Altashahud alakhiiru, ataxiyaadka ugu dambeeya isaguna waa rukni. Aljuluusu lahu, in loo fadhiisto iyo tasliimataankana waa rukni. Altasliimataanu, assalaamu calaykum iyo assalaamu calaykumna waa rukni. Tartiibu larkaan, in la tartiibiyo arkaantaasoo sidaa loo sameeyo ay u kala horeeyaanna waa rukni, oo qofna intuu iska fadhiiso salaadda kama soo bilaabi karo atixiyaatu, kadibna haddana rukuuc, kadibna qur'aan akhris, saas ma ansaxayso. Intaa waad qortay soo maaha? Waajibaadka salaadda qora haddaba. Waajibaatu salaa, salaadda waajibaadkeeda. Kow, altakbiiru ligayri alixraam, takbiirta ugu horeysa lagu xidhnay salaadda ee takbiiratu ixraamkii maxay nidhi? Waa rukni ta koowaad. Laakiin takbiirta ugu horeysaad ku xidhanaysa inta ka soo hadhay Allahu akbarada kaloo dhami waa waajib. Marka altakbiiru ligayri alixraam, altakbiiru ligayri alixraam. Waajibka labaad, qowlu samica Allaahu liman xamidahu, samica Allaahu liman xamidahu. Qofka imaamka ah iyo qofka keligii tukanaya labadaba way odhanayaan samica Allaahu liman xamidah. Haddaad imaam ku daba tukanayso salaada subaxa tukanayso tusaale ahaan, imaamku markuu yidhaahdo samica Allaahu liman xamidahu, waxa waajib kugu ah inaad adiguna tidhaahdid samica Allaahu liman xamidahu. Kadibna maxaad raacin doontaa? Rabbanaa laka alxamdu iyo walaka alxamdu labadaba waad odhan kartaa. Dadka qaar waxay sameeyaan, imaamku markuu yidhaahdo samica Allaahu liman xamidahu, iyagu waxay yidhahdaan rabbanaa walaka alxamdu bes. Salaaddii waajib baad ka tagtay ood ku gobodfashay. Waa in lagu baraarugsana, dadkan lagu baraarujiyo. Qawlu samica Allahu liman xamidahu. Waajibka saddexaad, rabbanaa walaka alxamdu inaad tidhahdid waa waajibka saddexaad. Qawlu samica Allahu liman xamidahu waa waajib kow, rabbanaa walaka alxamduna waajib waa laba. Soomaad dhamaystirin. Afar, qawlu subxaana rabbiya alcadiim mara, inaad rukuucda tirahdid mar qura subxaana rabbiya alcadiim. Inaad saddex tirahdaa waa sunni, mar qura inaad tirahdana waa waajib. Subxaana rabbiya alcadiim waa afar. Shan, subxaana rabbiya alaclaa fi sujuudi mara, inaad mar qura tirahdid sujuudu subxaana rabbiya alaclaa iyadu waa waajib. Inaad saddex goor tirahna waa sunni. Lix, qowlu rabbi ikfir lii bayna sajdatayn, rabbi ikfir lii inaad tirahdid inta udhexaysa labada sujuudood. Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, xadiid waa ku soo arooray saxiix ah. Markaad ka soo kacdo sujuudda, laba sujuud inta udhexaysa waxaad odhan doontaa rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Adkaar kaloo soo aroortayna waa jirtaa fara badan. Toddoba, atashahud alawal, Ataxiyaadka koobaad, altashahud alawal, ataxiyaadka koobaad. Sideed, aljuluusu litashahud alawal, aljuluusu litashahud alawal, ataxiyaadka koobaad in loo fadhiisto, fadhigaa loo fadhiisanaya waa waajib. Waa sideeddaas waajibaadku. Haddaba waxaynu sheegi doonaa farqiga u dhexeeya muxuu yihi waajib iyo rukni, maxaa lagu kala garanayaa? Sideeddaa waajibaynu sheegnay, adigoo sahwiye haddaad ka tagto salaadaadii sujuud sahwaad ku kabaysaa, waxba soo bilaabi maysid. Haddii tusaale ahaan aad ataxiyaadka dhexe ka tagto ood ogaatid adigoo rukni kala gudagalay oo istaagay in ataxiyaadkii dhexaad ka tagtay, waxba soo noqon maysid. Salaadaada waad iska dhamaysan, markaad salaaddii ka baxdaa sujuud sahwi la iman doontaa, salaadaada saasay kugu kabantay. Waad fahanteen soo maa intaa? Waa waajib waxaa la yidhahda sideeddaa waajib iska xafid, dakada ka qaba gebigoodaba. Sideeddaa mid ka mid a haddaad ka tagto salaadda adoo ku jiro rukni kala guda gasho, waad iska wadan, sujuud sahwi waad ku kabi doontaa. Haddaad sahwi kaga tagto weeye. Haddaad haddaba ogaan uga tagto, salaadaadi way buraysaa iyadu. Ogaan haddaad uga tagto ataxiyaadkood iskaga kacdo ogaan oo tara iska daa maanta ataxiyaadka, salaadaadi ma soconayso. Arkaanta u kaale haddaba 14-ka rukni haddii sahwi aad uga tagto, tusaale ahaan waxaad ka sahwiday sujuuddii, salaad baad xidhatay, waad rukuucday, dabadeeto mabaad sujuudin ma haddana faatixaad ka sii bilaabatay. Haddii sahwi aad uga tagtay ruknigaa, ragcaddaasi waa ka kac iyadu, salaadaad kaa burmayseen. Waa sahwi haddaad uga tagtay, ragcaddaas ka kac bay noqonaysaa. Salaadaadiina saasaad ku wadanaysaa, tanunbaad ka bilaabaysaa iminka aad taagantay. Tii hore sujuudda ilowday faraad ka qaadaysaa, saas ku ilowday. Haddaad ogaan uga tagtana waxay la mid tahay waajibka oo salaadaada way buraysaa. Way fateen soo maha? Farqigaasay sheegeen culimmadu. Sunanta salaadda u kaale haddaba. Salaaddu sunan bay leedahay moogti. Waxaa loola kala qaybiyey sunan afcaal iyo sunan alaqwaal. Waxaynu sheegi doonaa marka hore sunan alaqwaal. Sunanta waxaa ka mid ah kow alistiftaax, salaadda wax lagu furfuranayo. Waxaa ugu gaaban subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaha hayruka, taasaa ugu fudud. Laba, atacawudu, inaad tidhahda acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Culamada qaarna waxay dhahdeen waa waajib oo waajibaadkay ku dareen. Saddex, albasmalatu, inaad bismi illaahi tidhaahdid. Dadka qaar baa markay masaajidka tukanayaan bismi illaahi hoosna uma dhigaan mana akhriyaan. Waa khalad taasi. Waa inaad akhrido, laakiin inaad hoos u dhigtood saraysatid. Inaad kor u qaaddaa waajib maaha, cidna kumay waajibin, sunnana maaha. Waa in hoos u dhigtid, laakiin waa inaad akhrido, waanad biskii ka tegin. Sunanta afraad waa qowlu aamiin. Imaamku markuu yidhaahdo aamiin baad aamiin odhanaysaa. Marka imaamka waxa saaran inuu aamiin yidhaahdo. A'immada qaarkood hayr almaqduubi calayhim wala daalliin markay yidhaahdaan shib way iska aamusaano, qur-aanka la iska bilowdaan. Waa khalad, sunnadii rasuulku way khilaafsantay alayhi salaatu wasalaam. Waa inuu imaamkii dadka maqashiiyo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa ammana alimaamu faamminuu. Hadduu imaamku yidhaahdo aamiin, aamiin dhaha idinkuna. Aamiinta imaamkaa la sugayaa. Dadku markuu imaamku yidhahdo wala daalliin bay aamiin iska bilowdaan, waa khalad. Waa inay imaamka aamiintiisa dhegaystaan. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, man waafaqa taamiinuhu taamiina almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min dembi. Aamiintiisii aamiinta malaa'igtu qofka iswaafaqdaa dembigiisii hore o dhan baa la dhaafay buu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam. Marka imaamka aamiintiisa waa in la sugo, imaamkiina waa inuu dadkii aamiin u yidhahdee si ay ugu daydaan oo u raacaan. Laakiin hadduu imaamkiiba odhan waayo, dee dadkii keligood bay iska odhanayeen aamiin, sunnadiina waa la khilaafaya. Jabkana muslimiinta waxa ku keenay waa sunanta ay khilaafayaan iyo waajibaadka ay ka tegayaan, wax kaleba mahaba. Dadka qaar baa moodaya muslimiintu inay dib ugu dhaceen macnaa hub la'aan iyo tiro la'aan. Muslimiintu waa 2 bilyan, waa wax yar ka dhiman yihiin, tiro weyneyna way fara badan yihiin. Cid la midi way yartay muslimiinta xagga awoodda, laakiin maxaa tayadii ka qaaday oo in fara badanoo ka mida jebiyo hasiime ku riday? Waa diintii oona cilmi u lahayn iyo ku dhaqan la'aan diintii lagu dhaqmin. Hadday diintooda ku dhaqmi lahaan oo cilmi u lahaan lahayn muslimiintu, asxaabta rasuulku iyagoo intan ka yar oo fara ku tirisa 700 800 ah bay furanayeen reer Ruum iyo reer Faaris dhulkooda way furanayeen oo weerarayeen u tegayeen. Sunnada shanaad, qiraa'atu suura bacda alfaatixa. Waa sunnada shanaad, qiraa'atu suurati bacda alfaatixa. Faatixada kadib suurad kale in la akhriya waa sunne. Salaada subax, xataa salaada subax iyo salaada cishaa iyo salaada maqrib, Suuradda ka dambaysa faatixadu waa sunna in la akhriyo, waajib maaha. Sunnaha lixaad wuxuu noqonayaa aljahru bilqiraa'ati lilimaam, inuu imaamkii salaaddii jahriyada ahayd uu qiraa'ada la jahro, inuu muujiyo, kor u qaado salaada maqrib, salaada cishaa'i, salaada subax, salaadii jumcaha, tii ciidda, inuu qur-aanka kor u akhriyo waa sunna weeyaan. Waa ta lixaad, aljahru bilqiraa'ati lilimaam. Toddoba, samica Allahu liman xamidahu rabbana walaka alxamdu markuu yidhaha imaam kadib inuu qofku yidhaahdo mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shita min shayin bacdu. Toddoba, qowlu gayri alma'muumi bacda ataxmiidi mila asamaawaati. Intaaba iskaga dayso, xadiidkin dambe adaa dhamaysan doona dabeeto. Qowlu gayri alma'muumi bacda ataxmiidi mila asamaawaati. Sideed, maa zaada cala almarati fi tasbiixi rukuuci, maa zaada cala almarati fi tasbiixi rukuuci. Waan dareerinaya, halkan ka qorta, halkan aan kaga tegaya kitaabka, halkan saaraya qofkii u baahan waaye. 10, maa zaada cala almarati fii qowli bayna sajdatayni rabbi ikfir lii. 11, asalaatu fi tashahud alakhiiri. 14, culamada qaar saas yidhahdeen in nabiga lagu saliyo, culamada qaar rukni bay ka dhigeen, waana sida saxda ah. 11kaas waa sunan aqwaal. Sunan afcaalna waxaa ka mid a rafcu lyadayni fi takbiirati alixraami, in gacmaha kor loo qaado marka la xidhnay salaada. Laba, wa cinda arukuuci, marka lasii rukuucayo. Saddex, wa cinda arafci minhu, marka laga soo kacayo. Waxaa ka mid ah wadcu lyumna cala alyusra, midigta in bidixda dul saaro, midigta la sarraysiiyo. Waxaa ka mid ah annadaru limowdici sujuud, in xalkaad u sujuudaysa adeegti. Waxaa ka mid ah tafriqatuhu bayna qadamayhi qaa'iman, inuu qofku labadiisa lugood kala kaxeeyo markuu taagan yahay oo aanu saa iskugu dhejinin, oo aanu lugihiisa kala fogeeyo, taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qabduhu rukbatayhi biyadayhi, inuu labada gacmood jilbihiisa ku qabto u saaro. Waxaa ka mid ah mujaafaatu cadudayhi can jambayhi, inuu ka dheeraysiiyo jiqiladiisan dhinacyadiisa oo aanu ku dhejinin, aanu saa u sujuudin. Waxaa ka mid ah aliftiraashu fi ljuluusi bayna sajdatayni, iftiraashka oo ah in lugna la goglo, lugna la taago markuu tukanayo salaad laba ragcadooda amba salaad afar ragcadooda, labada ragcadooda dhexe. Waxaa ka mid ah atawaruku, tawaruk inuu sameeyo, inuu lugtiisa intuu weydaariyo dhinaciisa uu badhi ku fadhiisto, badhida midig ama dhinaca midig, kadibna lugna uu taago. Waxaa ka mid ah wadcu yadayhi calaa fakhidayhi, markuu sujuudda ka soo kaco ee atixiyaadsanayo inuu jilbihiisa dul saaro farihiisa. Gacmahana waxaa loo dul saarayaa atixiyaadka marka ugu horreeya atixiyaatu tiraaba waa inay taagnaato fartaadu. Waxaana dul saaraysaa iyadoo sidaa uu gooba intaad fartaada ka dhigto, labadana aad laabtay, ama inaad wada duuduubto. Markaa fartaadu way toosaysaa haddaad wada duuduubto iyo haddaad intaad labadaa farood isku qabato, suulka iyo fardhexda, labadan kalena aad laabtid, sida sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waa rukni baynu nidhi. In qofku uu eego dhinacyadu waa sunne, labada dhinac inuu eegaa iyaduna waa sunne. Intaas umaynu kaga gudbi maanta biidni illaah. Alqiyaamu weli inoomay dhammaan xadiidkii Caaisha, rasuulku sal slam waqtiga xanuunsaday oo isna baab kale ka warramayaynu insha Allahu tacaala sheegi doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.